Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan oo subax weliba xilligan oo kale ah si toosa ugu daawataan telefishinka Shakaal TV. Waxaana maanta idinla socodsiin doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaal mar kale xalayto ka qarxay wadanka Sudan, iyadoo lagu dhawaaqay, aan iraahda, iyadoo aysan weli si buuxda u hirgelin xabad joojintii 72da saacadood eed ee shalayta ay labada dhinac isla qaateen. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wadahadallo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda Ola oo ka bilowday Zanzibar, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan ama ku nool magaalada Muqdisho oo taageeray go-aan uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku uleeyay dhalinyaro ku caweyneysay magaalada Muqdisho, baarar ku yaalaan iraahda ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu barnaamij ka socdo, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay dagaal ayaa mar kale ka qarxay wadanka Sudan xalay, iyadoo inkastoo ay xabad joojin ku dhawaaqeen dhinacyada, haddana ergeyga Qaramada Midoobeyna waxa uu sheegayaa in xabad joojinta ay qayb ahaanba ay dhaqan gashay. Ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee Dacmu Sariica ama RSF ayaa xabad joojin 72 saacadooda isku raacay, taas oo bilaabanaysay Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee rasaas iyo qaraxyo ayaa xalay laga maqlayay magaalada Omdurman, halkaasi oo ciidamada ay adeegsadeen diyaarado aan duuliyaha lahayn si ay u beegsadaan aagaga Dacmu Sariic, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters. Militariga ayaa sidoo kale drone u adeegsaday si dagaalyahanada ay ugu celiyaan goob saliidda lagu sifeeyo oo ku taala Bahri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Nail. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudan ayaa golaha ammaanka u sheegay in xabad joojinta ay u muuqato inay ilaa iyo hadda ka dhaqan gashay qeybo ka mid ah dalka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dhinaca aanu muujin inay diyaar u yahay, aan iraahdee, waxa uu sheegay in dhinacna aanun muujin inay diyaar inuu diyaar u yahay wadaxaajoodyo dhab ah, taasi oo muujinaysuu yiri in labada dhinacna ay la tahay in guul militari oo midba kan kale uu ka gaaro ay suurtagal tahay. Tani waa xisaab qaldan, ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, isagoo intaasi ku daray in garoonka diyaaradaha ee Khartuum uu shaqeynayo balse ay waxyeelo soo gaartay. Tan iyo markii uu dagaalka ka bilowday 15-kii bishan aynu ku jirno ee Abril, ciidanka Dacmu Sariic ayaa galay xaafada ay shacabka, aan iraahde, xaafadaha ay shacabka degan yihiin, waxaana ay militariga ay bilaabeen inay dusha sare ay uga adeegsadaan duqeymo. Dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay 459 qof, wuxuuna dhaawacay 4000 oo qof. Waxaa burburay isbitaalada, halka cuniyari ay ka jirto dalkan oo saddex meelood meel ka mid ah 46da milyan ay ku, aan iraahde, 46 milyan ay ku nool yihiin. Gantaal Talaadadii ku dhacay xarunta caafimaadka ee Al Rumi ee magaalada Omdurman ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka. Kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden ayaa weli wada hadallo la leh labada jenaraal ee iska soo horjeeda ee dagaalamaya si dagaalka loo soo afjaro oo gargaar bini-aadanimo loo gaarsiiyo shacabka. Waxaa sidaasi Talaadadii sheegtay afhayeenka Aqalka Cadda.
Lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda, kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda, kuwii ka baydhe madadka lexdee boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.
Waagaaga daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa qeybaha hore ee barnaamijkeena Arooryo Baxsan. Dowladda Itoobiya aan idhaahdee iyo sidoo kale jabhadda OLA ayaa wadahadal u dhexeeya waxa uu ka bilowday Zanzibar. Wejiga koowaad ee wadahadalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jabhadda Oromada ee OLA ayaa Talaadadii ka furmay ee dal aan idhaahde Zanzibar, sida uu wakaaladda wararka AFP uu u sheegay afhayeen u hadlay jabhadda. Oda Darbi oo ah afhayeen u hadlay OLA ayaa sheegay in labada dhinac ee iska soo horjeeda uu wadaxaajood horudhac ah uga bilowday Zanzibar. Wadahadalladan bilowga ah waxaa looga gol leeyahay, buu yidhi, in lagu aas-aaso doodo ballaaran mustaqbalka dhow, isagoo intaasi ku daray in Kenya iyo Norway ay kala yihiin dhexdhexaadiyaal. Waxaa marxaladan diiradda lagu saarayaa in la dhiso kalsoonida iyo caddeynta mowqifyada, ayuu raaciyey. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay inaysan u suurtagelin xiriir ay la sameysay dowladda Itoobiya kaas oo ku saabsan dhinaceeda warbixintan wadahadalladan. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in wadahadalada OLA uu furmi doono Talaadada, balse ma uusan bixin wax faahfaahin oo intaasi ka badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Tanzania ayaa oo la hadlay warbaahinta ayaa shalay sheegay inay aqbaleen codsi ku aadan martigelinta wadahadalada, islamarkaana wafuud qaran ay bilaabeen inay yimaadaan. Jabhadda OLA oo ah jabhad hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Oromada ayaa dagaal kula jirta dowladda Itoobiya tan iyo sanadkii 2018-kii, markaas oo ay ka go-een jabhadda xoreynta Oromada ee OLF markii ay ka tanaasuleen halgankii hubeysnaa. Tan iyo markii jabhadda OLA ay jabtay oo ay dagaalka ay bilaabeen, waxaa soo baxay kooxo hubeysan oo ku sugan Oromiya oo sheeganaya inay qeyb ka yihiin qadiyadooda, inkastoo ay si dabacsan ay u xidhiidhsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saldhigga degmada Yaaqshiid waxa uu ku kormeeray howlgal ay ciidamada booliska ay kusoo bandhigeen daraagis kala duwan oo ka kooban maandooriyaha loo yaqaano calaqa iyo xashiishka.
Annaga bartilmaameed ayay noo tahay daroogo iyo cidda ehelka u ah, kan iibinaayo, kan maaragtay tacbaayo, kan cabaayo, kan isticmaalaayo, cid kastoon aragnaba haddii Ilaah yidhaahdo bartilmaameed ayay noo tahay. Maxaa yeelay maskaxda ubadkayna iyo dhallaanka iyo dadkii dadka indhaha u noqon lahay intaba ayaa lagu fasahaadinayaa. Marka waxaan leenahay ciddii nolol ka raadinaysay meel kale nolosha ka day. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax kastoo wax sarqaamiya waa khamri uu yidhi, khamraduna waa xaaraan. Haddii aad rabto wax xaaraan ah inaad ilmahaaga ku koriso, waxaan leenahay ha ku korinin, ilmo kugu kori maayaan ee jirkooda cadaabta ka ilaali, kaagana cadaabta ka ilaali. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan kulligii baan ka wada shaqayno sidaan uga hortegi lahaynay daraagiska iyo waxa la halmaalo. Waxaa la mid ah kalaabyada lagu tumanaayo ee diintayna iyo akhlaaqdayna iyo qiyamkaynaba lagu fasahaadinayo, kuwa inta fureen hunguriga ka raadinayaan, ayagana waxaan leenahay hunguriga meel kale ka baadi gooba ayaan leenahay, meeshaasi kama imaanaayo. Calaa kulli xaal, haddii aad tihiin cadow nagu soo duulano, sida cadowgaan idinla dagaalamaynaa. Maxaa yeelay cidda fasahaadinaysa ubadkayna oo dadkayna fasahaadinayso oo gebdhahayna 15 jirka ay fasahaadinayso oo wiilasha yararka ay fasahaadinayso, cadow nooga daran ma jiriyo. Kuwaas ayaa cadow noo ah, sida cadowgaanu la dagaalamayna. Haddii Ilaa yidhaahdo ka joogaan idin leenahay. Guryaha lagu iibiyo iyo meelaha hadda kadib aan ku aragnana, guryahaasi go'aanaan ka qaadan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Meeshe aan aragno hadda gurigaa laga soo qabta xashiishkaani, gurigii waa la yaqaanaa. Maanta kadib haddaan guri noocaasa aan ku soo qabanno ama lagu arko, guriga laftirkiisaan go'aan ka qaadanaynaa. Haddana waxaan leeyahay taliyaha qaybta bari iyo raggiisa, guriga xashiishkan aad ka soo qabateen oad ka soo bixiseen, waa inaad gurigaani ciddii iskala heeday aad soo keentiin, gacantayna aad ku soo dhigtiin haddii Ilaa yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Waxa waaye aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa qaybta bari guud ahaan, degmooyinka iyo taliyaashooda. Har iyo habeen waxay u taagan yihiin siday uga shaqayn lahaayeen dalkooda iyo dadkooda amnigiisay uga shaqayn lahaayeen u taagan yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, waana ku abaalmarinaynaa haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allahu. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Kanna haddii Ilaa yidhahdo waa la gubayaa, calaquna waa la daadinayaa. Waa 10 caag oo calaq ah iyo 11 jawaan oo xashiish ah iyo kuwo lamid ah. Marka calaa kulli xaal sidaasaan u daba taagnaanaynaa. Maalin dhaweydna waad ogeydeen, dhowr iyo 30 jawaan oo xashiish ah ayaan gubnay oo hortayna lagu gubay. Waxaan soo baabi'inay warshaddii calaqa, waxaan gubnay sidaas lamid a xashiish kale. Haddana insha Allah kanna waa la gubayaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa kulan ay yeesheen waxa ay ku taageereen ficil uu dhowaan sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo muuqaal laga faafiyey uu muujinayay isagoo uleynaya dhalinyaro ku caweyneysay baarar ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaa iskugu ka imaaday halkan culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo reer Muqdisho ay ahaayeen, ama mumathilii aduruq suufiya qiyaadadooda dadkii ahaa ay halkaan maanta shir jaraa'id ay ka qabanayaan. Waxaana ay ugu dan leeyihiin shirkaas jaraa'id inay ku ayidaan, ku dhiirigeliyaan ficilkii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madaale, arrintii uu dhinacan niida xaggeedii munkarkii uu zuuliyey ama aad iyo aad ugu danqday. Intaas ayaan ku ayidaynaa kuna dhiirigelinaynaa. Weliba aan leenahay arrintaas waa laga daahay hadda in si fiican loo dardargeliyo. Munkarka meeshaas keliya kama koobno runtii, magaaladan wax badan oo Ilaahay aan raalli ka ahayn, shareecadeennan aan waafaqsanayn badanaa ka jiro. Dalkan hadda waxaan ognahay dal islaam inuu yahay, wax allaalo wixii shareecada ka hor imaanaya dastuurkeenna ma ogolaa la yidhi, dastuur ka hor diintaaba ogolayn. Maadaama ummad islaam nahay, wax allaalo wixii diinteenna dhaawac u keenayo oo macsiyada faaxishka ahoo weliba faafto in la hor istaago waa wax muhiim ah. Arrintaa shalay ama daraad dhacdayna waxay ka mid ahayd wixii ilaalinteedii iyo xifdinteedii dowladii loo edmaday ay ahayd kuliyat alkhams, caqligii wixii doorinayo iyo nasabkii naftiisa wax ka bedelayo. Dhibaatooyin fara badan baa meeshaas laga sheegayey, mar horena waa la sheegayey, laakiin gobernatoraha tallaabadan qaaday doqa magaalada aad iyo aadaan ugu ayidsagnahay, waana ku dhiirigelinaynaa, waana ka garab istaagnahay, garab taagagnahay. Shaqadii uu nooga baahdana ama caam ahaana looga baahdo, wasaarada ha nooga baahato, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo ama gobolka, diyaaraan la nahay. Arrintaas ayaan leenahay insha Allah hor ha loo sii wado, yaan la joojinin, weliba si tartiibsan oo nidaamsan, iyadoo culummadiina lala kaashanayo, amnigiina lala kaashanayo, tawjiihaadkiina wasaaradda iyo gobolka ay isku kaashanayaan, arrintaas si fiican loo dabagalo. Alaan munkar iyo fuxshi meeshu ku yimaado kharaab ayay u dambeyn doontaa. Dalkan hadda alxamdulilah horuu u socdaa, diintii bay insha Allahu la rabaa in wax badan laga hagaajiyo. Musaabaqaadkii qur-aanka ayaan wada joognay. Marka waxaan rabnaa arrintaas qur'aankii in la akhriyo keli ma ahee, in la dabiqo wixii Ilaahay xarimay oo fawaaxishta ah in laga hor yimaado oo safan waaxidan looga midoobo ayaa muhim ah. Marka fasaadaad badan kalaa jiro, kan hadda fasaadka akhlaaqiga waaye, fasaad maaliyaa jiri karo, idaariyaa jiri karo, wax allaala wixii dhib keenayo, dhibaato keenayo, dalkeena dhibaato u keenayo oo diinteena dhaawacayo in laga hortago. Dowladdaana mas-uulka ahoo ugu horreyda ayadaa qaadanaysa, lianna kullukum raacin wa kullu raacin mas-uulun can raciyatih. Wayaquul alayhi salatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih. Waa la kala qaaday oo mufasiriinta ama shuraaxda axaadiista ay sharxaan. Fabiyadihi waxaa lagu xil saaray dadka awoodda u leh ciidankooda iyo amniga ay u kaashan karaan in gacantooda ay waxay ku zuuliyaan. Fabilisaanihina culummada oo kale iyo qofkii caqli leh oo wax ka hadli karo oo bulshada wax ka ah inuu asigana ka hadlo. Fabiqalbihina kullu muslima laga rabaa, wadalika adcafu liimaan, waa meesha ugu daciifsan oo ugu dambeyda waaye. Marka insha Allah arrintaas waa soo dhawaynaynaa, diyaarna waa unahay kaalintiina ka soo aado inaan waajibkeena aan ka gudno. Jazaakum Allah khayra.
Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaan idinku wareejinayaa stuudiyaheena magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waryaheena Khadro Saxane.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Arooryo Baxsan. Barnaamijku waxau idinka imanaya stuudiyahan ku leenahay Hargeysa, aniguna Khadra Saxane ayaan ahay. Qodobada aan barnaamijka idinku hayo ayaa waxaa kamid ah faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo keliyaha looda haddii uu qofka biniaadanku isticmaalo. Keliyaha looda ayaa waxaa la sheegaa inay dhisaan habjirka difaaca ee qofka biniaadanka. Warbixinteenan aynu ku eegno.
Inkastoo bulshada Soomaalidu ay cunaan hilibka, haddana badankoodu kuma baraarugsana qiimaha caafimaad ee keliyaha lo'da. Keliyaha lo'du waa cuno nafaqo kala duwan xambaarsan. Waxa ay hodan ku yihiin fitamiinada B, fitamiin A iyo macdanaha xadiid. Keliyaha lo'du waxa ay ka mid yihiin cunooyinka ugu fiican ee laga helo fitamiin B12. Fitamiinkani waxa uu aada muhiim ugu yahay habdhiska neerfaha jidhka, waxa oo kale oo caawiya samayska unugyada cascas ee jidhka. Faa'iidooyinka caafimaad ee keliyahani laga helo ayaa waxaa ka mid ah bacriminta. Keliyaha lo'da waxaa ku jirta acida amino loo yaqaano, kaas oo wanaajiya qaadista haweenka inay qaadaan ilmo. Waxaa kale oo laga helaa dufanka omega 3 oo kordhiya bacriminta. Maadaama ay ku jirto kelida lo'da, waxa ay ka mid yihiin nafaqooyinka ugu wanaagsan ee qofku qaadan karo. Kobcinta aragga. Keliyahan waxaa ka buuxa fitamiin A, kaas oo kordhiya awoodda aragga kana hortaga ciladaha aragga lumiya sida caadka indhaha fuula iyo cilada indhabeelka habeenkii oo ay Soomaalidu u taqaano habeeno ama habeenowsiga. Sidoo kale fitamiinkani waxa uu fiican yahay caafimaadka maqaarka. Kordhinta tamarta. Keliyaha lo'da waxaa ku badan fitamiin B12, kaas oo muhiim u ah tamarsiinta habsami u shaqaynta habdhiska neerfaha. Korriimada caruurta. Keliyahani waxaa ku jira nafaqooyin kala duwan oo door weyn ka qaata koriinta caruurta iyo kobaca jidhkooda. Keliyahan waxa ay qani ku yihiin borotiino aada loogu dhargo. Tani waxa ay caawisaa in xiliyada cunnada sida quraacda, qadada iyo cashada inta u dhaxaysa uusan qofku cuni karin ama uusan gaajoon karin isagoon u baahanaynin wax cuna. Fitamiin B-ga oo ku jira keliyahani waxa ay kordhiyaan tamarta iyo difaaca qofka. Dhiigyarida. Keliyahan waxaa ka buuxa macdanta xadiidka, taas oo muhiim u ah samayska iyo helidda dhiig caafimaad. Cunista keliyahani waxa ay si dabiici ah u kordhiyaan dhiigga qofka biniaadanka. Nin farshaxamiista ah oo ay la tartamayeen boqolaal dhigiisa ahi ayaa diiday abaalmarintii ku guuleystay. Arrin sheekadan cajiibka ah ayaa baraha bulshada ee caalamka haysatay saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinteena aynu ku eegno qisada ka dambeysa inuu diido abaalmarintii qaaliga ahayd ee uu ku guuleystay.
Ku guuleystaha abaalmarinta caalamiga ee dhanka farshaxanka ayaa diiday abaalmarintiisa kadib markii uu shaaca ka qaaday in sawirkii uu tartanka kaga qaybgelayay uu ahaa sawir uu ku sameeyey barnaamijka dhanka online-ka ee lagu magacaabo AL. Farshaxaniistaha Jarmalka ee Boris ayaa ku guuleystay tartan furan oo ku saabsanaa hal abuurka, gaar ahaan qeybaha sawirada, taas oo lagu bixinayay abaalmarinta la yidhaahdo Sony toddobaadkii hore. Waxaana uu sheegay in qorshihiisu uu ahaa heerka ay ku kala ogaan karayaan kala saarayaasha dhabnimada sawirka iyo sidoo kale inuu abuuro dood ku saabsan sida ay sawirada ay u saameynayaan aaladaha online-ka ah ay waxyeeleyn doonaan hal abuurka aadamaha. Qabanqaabayaasha abaalmarintan ayaa u sheegay BBC-da in uu Boris u marin habaabiyey, taasoo aanay ogeyn heerka AL ay ku lug lahaan doonto tartankan. Hadal uu soo dhigay bartiisa internetka, Boris isagoo u mahad celiyey garsoorayaasha doortay sawirkayga ayaan tani kaga dhigayaa mid taariikhi ah, isagoo oo su-aalo ka keenay haddii mid iyaga ka mid ah ay garanayo ama uu tuhunsanaa inay AL curisay sawirkani. Sawirada lagu sameeyo AL iyo sawir qaadida caadiga ahi waa in aysan iskula tartamin abaalmarinada sidan oo kale ah, ayuu yidhi Boris. Waxaa u dhexeeya farqi weyn. AL ma aha sawir qaade, sidaa darteed ma aqbali doono abaalmarintaasi. Sawirka abaalmarintani helay waa sawir laba gabdhood oo kala jiil ah oo muujinaya xaalad murugo leh ay sameeyeen. Isticmaalka AL ayaa bedeshay wax kasta, haddii ay tahay qoraalkii aqoontaha, kii curinta ee dhinacyada fanka sida heesaha, qaybta farshaxanka iyo wixii kale la halmaama, iyadoo dad badani u arkaan in aaladani ay qabanayso shaqo badan oo aadamuhu qaban jiray. Waxaana ay ka mid tahay doodaha ugu casrisan ee xilligan laga hadalhayo baraha bulshada. Afhayeen u hadlay hay'adda sawir qaadida adduunka oo ah qaybta sawir qaadista ee qabanqaabayaasha farshaxanka ayaa sheegay intii lagu jiray wadaxaajoodka ay la yeesheen farshaxaniistahan ka hor inta aan lagu dhawaaqin inuu yahay guuleystaha, uu xaqiijiyey in sawirkani ahaa farshaxan caadi ah. Farshaxano iyo sawir qaadayaal badan ayaa ku eedeeyey nidaamyada AL in ay si aan cadaalad ahayn uga faa'iideysanayaan shaqooyinka boqolaal kun oo dad ah, laakiin kuwa kale waxa ay si fudud uga tixgelinayaan barnaamijyada AL sida qalab oo kale ama qayb cusub oo farshaxan ah, taas oo wax ku darsanaysa waayihii nolosha.
Waa tahay daawadayaal, aan idinku celiyo istuudiyaha magaalada Nairobi iyo barnaamijkeena Arooryo Baxsan.
Waa Waagaaga daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay wariyaheena Khadro oo magaalada Hargeysa inooga soo jeedinaysay xubintaasi. Intaas daawadayaal waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeena Arooryo Baxsan oo aad si toosa uga daawanayseen Shakaal TV, waxaana uu idinkaga imaanayay xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Intaan barnaamijkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.